Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaadool, Garaad Maxamed, Garaad Wiilwaal iyo isimo kale oo ka kala socda Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo cuqaasha labada beelood ee gogashoodu tiilay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Saaxdheer oo dhanka Koonfur bari kaga toosan magaalada Laascaanood. Wafdidan oo socdaalkoodu daarnaa xoojinta nabadgelyada labada beelood ayaa socdaallo ku marayay deegaanada Docmo, Dharkayn Geenyo iyo Saxdheer. Wafdida ayaa socdaallo kala duwan ku soo maray magaalada Saxdheer, iyagoo ugu dambayn loo gelbiyey halkii ay ka degi lahaayeen magaalada Saxdheer. Cuqaasha labada beelood iyo isimadii hawshan dhexda u xidhay ayaa shir la yeeshay bulshada reer Saxadheer, iyagoo kala hadlay ahmiyadda ay nabaddu leedahay iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen labada beelood adkaynta iyo xoojinta nabaddaasi.
Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, khayr kuma jiro wax badan gudihii oo ka mida faqa ay faqayaan ilaa mid dadka wanaag faraya mooyaane, ama sadaqo faraya, ama heshiis dadka dhexdiisa la heshiisiinaya mid ka shaqaynaya. Markaasaa Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah. Qofka arrimaha laga soo warramay ee sadaqa leh, ee wanaagoo la isfara leh, xumo oo la iska reeba leh, dadka dhexdiisa wanaag la dhex dhigo oo la islaaxiyo leh, qofka arrintaa ka shaqeeya oo uga shaqeeya isagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonaya, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima. Alla wuxuu leeyahay, waxaanu siin doonaa ajar aad iyo aad u weyn. Dadka hawshan ku howlan ha bishaaraysteen.
Dhanka kale, labada caaqil ee labada beelood ayaa isu dabamaray hadalka, iyagoo dadka ku booriyey ahmiyadda nabaddu ay leedahay.
Reer Saaxdheer iyo deegaanada ku dhow ay ku soo dhoweynayaan ergadii nabadaynta muddada badan u maqnayd ee halkan ka ambabaxday bishii 11aad 11-keeda bay Saaxdheer ka ambabaxday, ee garaadku uu hogaaminayey iyo ismadii kale, Islaam Ciise iyo wafti hogaaminaya Garowe ka timi, iyo odayaashii iyo cuqaashii labada beelood iyo odayaal kale waxgarada. Ergadaasoo nabadaynta mandatekii aynu halkan ku siinay iyo Dharkeynka iyo labada beelood ay wada siiyeen, muddo badanna hawsheeda loo fadhiyey Jigjiga, guushana kusoo dhammaatay. Halkan haddaynu isu nimi, waxaanu iska waraysanaynaa, waxayla tahay warka waa laga dharigsan yahay, guushii iyo wanaaggii iyo nabaddii iyo
Intaa ka bacdi, hadalka labada oday yidhaahdeen markaanu wada soconnay, laba qolo maanu kala hayn. Waxaan qabaa dee hadalkiinu intaa noogu dhan yahay oo ay noo wada yidhaahdeen. Waxaa la yidhi, hadalka ninka ku noqnoqdaa ma macaan buu biday mise wax kaluu yidhaahdu garan waaye? Macaan baan bidayaa. Dee intaasoo inaan iyaga sii taakaadiya mooye wax hadalu nooma hadhin. Intaa waxaa ii raaca, waxaan u mahad celinayaa ergadaa wixii arrintaas soo abaabulay oo u madax yahay Mustafa Maxamed Cumar, oo u madax madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya, oo gogashaa dhigay, oo suurtogeliyey in Jigjiga laysugu tago, oo suurtogeliyey in la dhagax iskurow la yimaado, oo suurtogeliyey inuu dhaqaalo badan oo raashina soo diro, iyo intii ka ajiibtay ee uu soo diray, iyo intii bari ka timid, iyo intii Mudug ka timid, iyo intii ka timid galbeeda Garxajis, intaasoo dhan baa Ilaahay baan u mahad celinaya, u mahad celinaya. Dhibtayna gaadhay Ilaahay baa qadaray. Waxaa la yidhi, dadka marka Ilaahay qadarkiisa fulinaya, saxaabulcaqligu caqliga ka siiba, wixii ay ku jiraanna qaalib baa laga noqdaa. Horta wixii Alle uu ka siibay Ilaahay haynagu soo celiyo, qadartiisiina meeshii ay ku joogsan lahayd Ilaahay tana ka dhigo. Intaa ka bacdi, waxaan idiin sheegayaa, hadda qoladan Bahararsame inay xoogaa libaysan tahay bay isu qabtaa. Ma libaysnidin. Hal nin qura iyada xaaladdu nin joogtaad ka safri weyday. 35 baa dhintae, ma liba mise waa guuldaro? 35 meeshay ka dhimatay, ma libbaa laga soo hooyey? 60 kale ha dhimatay mise guuldaraa laga soo hooyey?
Annagu waa xisaabtanno, waa run, waxaanu ku xisaabtannay iyana guuldarra usoo hoyatay. Haddaynu ka daba tagnana guuldarro kale aynoo soo hoyanaysa. Sidaasaanu nabadda ku qaadanay, kuna soo dhaweynayna, kuna xisaabtanay.
Ugu dambayn, Garaad Kulmiye, Garaadool, Garaad Maxamed, Garaad Wiilwaal ayaa hadalka soo xidhay, dardaaran dheerna kula dardaarmay odayaasha labada ardaa.
Dhowr iyo toban cisho ka hor Ugaas Maxamed baa yidhi carruurta yaree quruxdaa leh markay 14 jir gaadhaan qori baa u diyaarsan, ummadaha kalena qalin iyo waxa u diyaarsan buug, oo inay iskuulaha tagaan oo cilmi bartaan oy adduunka raacaan wey. Idinku kuwaa waxa u diyaarinaysa waxa weye waa qori 14 jir markay gaadhaan, in hooya ay ogownoodo, in asay ay qaato, in gabdhihii asay kii dumaali lahaa uu dhinto wey. Waxaan ku rooraynaa taa way dhibaatadayna haysata, walaalayaal. Marka ilma adeerayaalo, annaga waxaad noogu nabad noogu abaalgudaysaan waxa weye inaad heshiisaan oo wejigaa quruxda badan ee wejigaa quruxda badaneed maanta nagu soo dhawayseen inaad Khayr Cabdi ku soo dhawaysaan. Cuqaashu wayse soo baratay, ciidan baa la socda, waa runtood. Qayaadoon cidina la socon waa in lagu soo dhaweeyo Dharkeynka, waa in lagu soo dhaweeyo Saaxdheer, oo Dabataag lagu soo dhaweeyo, oo Kalabaydh lagu soo dhaweeyo, oo Laascaanood lagu soo dhaweeyo. Taa weeye annaga abaalgudka waxa noogu filan annaga iyo madaxweynaha. Anu horaan mar hore u imid arrinkan u imid inaan imaado ma rabin. Madaxweynaha yidhi waa inaad baxdaan, laiskuma daynayo. Wixii ii raaciyay waxa weye waa in Jigjiga la keenaa. Weliba waa ogtihiin Jigjiginta cuqaashu joogtay shaqaaqooyin baa ka dhacay, agteeda dagaal baa ka socda. Waxaasoo dhan madaxweynaha iyo dowladdiisu uma dhagriyen. Waxa weye inaad idinku heshiisaan oo colaadaa 15 jirsatay ay dhammaato. Taana Ilaah waxaan ka baryay inuu tan uu ku soo khatimo maanta nabadda aan xidhnay, oo isagana mahadcelin isagoon 2 bilood joogin arrinkiina uu qaatay, aad isagana ugu abaal celisaan inaad nabad qaadateen. Taasi waa taas. Ta kale, nabadan la xidhay barye iyo wanaagii annaga isimadaa wadna. Cuqaasha wayna idiin sheegin nabaddaa in mag la iska bixiyay waa meel soke. Hal wiila inuu dhinto lama ogolo, dawladdu ma ogolo. Ninkii dila ee nabaddaa jabiya waa nin nabaddii Etoobiya jabiyey buu nagu yidhi, waa nin nabaddii kililka jabiyey. Dawladdii iyo iyagunbaa dagaalama. Haddaad ka maarmaysaan dee dhulka Etoobiya ood guuraysaan oo xaggaa tagaysaan, iyadu waa wax kale, laakiin xoolihiinnii iyo barkadihiinnii iyo dadkiinnii baa jooga. In ruux Etoobiyaan ama riix deegaanka u dhashay maalin walba iska dhinto, dawladdu idinka ogolaan mayso. Maanta waa baryo nabaddaa la xidhay, wixii ka dambeeyase waxaa iman dowladnimo iyo xoog baa iman. Marka inaad saa u qaadataan weeye. Baryo keliya maaha, digniin iyo dagaal lagula socdaa. In nabadda la xidho oo la adkeeyo ayaa laynooga baahan yahay. Haddii la xidhi waayo oo la adkeyn waayo, dagaal la fisha ay dowladdiidu ku soo qaado ciddii jabisa. Taana waa fariin la iisoo dhiibo, la gaadhsii la yidhi. Hogaankii nabadgelyada u jooga, ciidamadii amniga u jooga. Marka taana ina saa loo qaato wey. Waxa weeye xuquuq badan baa idinka maqan siduu sheegay. Waxaa laga yaabaa hoggaanku inuu xaggaa iyo Qabri Dahar ku dhashay, laakiin haybtiisu ay xaggan tahay. Ummadihii jaamacaday dhisanayaan, ummadihii asay ma wadaan, ummadihii nin uu mawli kulmeed dilay oo sariir ku dhintay mooye wax xabad ku dhimanaya ma jirto oon idinka ahayn. Meel xabaday taalla ninna iskuul ma keenayo, ninna caafimaad ma keenayo, ninna ma keenayo wax inuu ku dhinto, sababtoo ah macallimiin iskuulka idiin dhigta dee male, Dhulbahanta male. Cidda Jigjiga iyo Qabridahariya ka dhigta waa niman Etoobiyaan oo Etoobiyadaa kore ka yimid. Inuu xagga yimaado wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, wuxuu u baahan yahay meeluu dego. Jaaliyadaha dibaduha ee ay idinku rasaasta ay idinku soo iibinayaan Iyagu waxay sameeyeen macallimiintaasay siiyaan oy ugu daraan mushaarkiisa, sababtoo mushaarka ninka Dharkayn ama Saaxdheer yimid ee Xabashiya mushaarkiisu kuma fillo. Meesha la yidhaahdo Feerfeer iyo Qalaafa iyona jaaliyadahoogii dibadaha jooga waxay samaynayaan macallimiintaasay mushaarka ugu daraan si ay carruurtooda wax ugu dhigaan, oo waxaa laga fikiraya waa carruurtaa yaryar. Innagana mar walba waxay naga jirta kuwaas qoriga aabbaha baa la dilay, awowgaa kii dilay baa jooga, waa iyo kuwaas kuwii wada dhashay wey. Hadda garaad wakiilka garaadka, Garaad Jaamac, isaguna waa Khayr Cabdi, hooyadiina waa Baharar Same, ayaa isagu xaguu yahay? Abtigiiba xaggan ka ooyaya, adeerkiiba xaggan ka ooyaya, gabdhahaasoo dhanna waa wada sidaas. Inaan saa yahayn idinkuma jiro. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Marka xaggeen u soconnaa? Ummaduhu say noo arkaan? Kolle cuqaasha waa iswarsan doontaa. Nimaan ka xumayn iyo nimaan idin canaananay, war ma kuwanay ahayn, war ma kuwanaa Soomaali badbaadiyo diintoodii u badbaadiy? Kasxumada iyo waxa meesha yaal waxaad isku disheen wax eega laga soo qaada ma jirto. Waxba yaanaan halka kusii tumanin. Wixii laydin yidhi waa laydin yidhi, idaacadahana waad ka maqlaysaa. Walaalayaalow, maanta nabaddaa la xidhay inaad qaadataan oy taariikh noqoto. Hadda waxa la yidhi magti baa laydinka qaaday. Garxajis wuxuu ka yimiday 10 sano ka hor buu isdilay Garxajis. Idinku waxa weeye waa 15 sano waxa intani ku dhimatay. 3 habeen buu 200 oo nin iska dilay, 200 oo ruux buu 3 habeen keliya iskaga dilay. Sidan oo kale dadku usoo gurmaday, Jigjiga la geeyey, waa lasoo heshiisay, ummadii ma waanisay, wax walba yidhi. Waxa la yidhi wixii naga dhintay wax laga soo qaadayaa ma jirto, walaalaan nahay, ruux ruux sidaa u eegayaa ma jirto. Hadda wayba dhaafeenoo xisbiyay samaysteen, Garxajis bay taagan yihiin, hataa hoos uguma dhacayaan Garxajis. Ruux mag laga bixiyana ma jirto. Gudoomiye Garxajis baa u hadlaya, guddi baa u hadlaya, innagii bay noo soo gurmanayaan, talooyinkii bayna siinayaan. Dadka kama tala xumi, dadka kama xumidin oo raggaa Soomaali badbaadiyay. Caqligii baa la rabaa inuu shaqeeyo. Caqli hadda caqli intan oo dhan bilaa caqli maaha. Caqligii baan dhanka fiican u shaqaynay. Shalay kuwii badbaadiyay haddaad tihiin, maantana ummadda Soomaaliyeed idinka inaad badbaadisaan baa laga sugaya.
Cabdi Kayse Tungob, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Laascaanood.